Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa wararka ugu muhiimsan ee ciyaaraha iyo suuqa iibsiga ciyaartooga. Barcelona oo laga yaabo inay mar kale fursad ay sanadkii hore iska lumiyeen aysan markaa iska lumin. Waxaanay Barca laga yaaba inay qaataan Carlos Vela oo ah ninka horyaalka MLS-ka wacdadada ka dhigaya, weliba Ibrahimovic kasoo raacdiyay horyaalka. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Juventus oo raadinaysa bedelka Cristiano Ronaldo, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa Manchester City oo dhibaatooyin dhaawac lugaha la gashay, markaana Zinchenko ayaa qalin lagu sameeyey iyadoo Rodri uu dhaawacan yahay. Oo war maxaa City helaya? Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar ku saabsan ciyaaraha Madrid oo madaxdoodu ugu dambeyntii ay ka tashadeen arrinka ninka la yihahdo Kylian Mbappe, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo waaweyn oo ciyaaruhu caawa qayb ka yahay. Klopp oo ka cabsanaya Liverpool in lagu dhago isbuuca markay Spurs la ciyaarayso, weliba tababare Pochettino oo bilaabay ciyaartoogiisa in uu ku qalqaaliyo habeen casho oo uu kaga codsanayo in Liverpool xilfaha loo qaado, iyo warar kale oo ciyaareed baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Soo gudbinta barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba idin suurtagelinaya Turkey waxbarasho ku tagtaan, caafimaad ku tagtaan, dalxiis ku tagtaan, guri ka gadataan, dhul ka gadataan. Waxay ku yaalaan Muqdisho, Maka Almukarama, kasoo horjeedka Fadli Mall. Waxaad ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Habeen wacan wanaagsan baan idin asxaabay. Haddaad channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Oo kayba waa yahay. Bal caawa maxaa ka cusub cayaaraha? Caawa ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah mar kale Carlos Vela. Sanadkii hore markuu ku dhawaaday inuu ku biro bishii January Barcelona, haddana mar kale ayaa laga yaabaa Vela in uu fursad u helo inuu aado kooxda Camp Nou oo uu sanadkii hore ku dhawaaday. Ma ogtahay sanadkii hore bishii January Barcelona markay Champions League ku wereersanaayeen yaa oo Champions League ay kasoo harayeen, habeenka kii ay semifinal ka harayeen, haddii ninkan Vela ay qaadan lahayn, wallahi habeenkaas sidaas ma dhici lahayn baan isleeyahay. Habeenka xaaladii ku dhacday yaa, hadduu Vela joogi lahaa xataa Vela bay ahaan lahayd. Vela flop ayuu ka ahaa Arsenal, laakiin hadda MLS-ka nin weyn buu ka noqday. Waa ninka dhowr iyo 30 gool xilliyeedkan dhalay weeyaan ninka ka. Ibrahimovic buu xalay kasoo reebay tartanka MLS-ka, adduunkana ka hor ceebeeyey. Markuu laba gool dhaliyay Vela ayuu xataa MLS-ka kasoo raacday ninka la yihahdo Ibrahimovic. Hadda waxay u badan tahay Ibrahimovic inuu isaga bixi doono horyaalka Mareykanka, kasoo bixi doono. Ninkan sanadka hore way qaadanayeen Barcelona, laakiin madaxda Barcelona way qaldameen. Ninkan bay ku dhawaadeen inay qaataan, kadib waxay ka doorbideen kii Boateng ahaa ee Barca imaanayay, waxba aan tarayn, ee meelaha iska fadhiya, caluukaha ahaa, yacni oday soo daalay ahaa bay markay Boateng sanadkii hore qaadanayeen baa lagu leeyahay. Marka hore waxay qaadan rabeen Carlos Vela, haddana way iska dhaafeen oo waxay doonteen ninka la yihahdo Boateng oo ay heshiis waqti yar ku haysteen sanadkii hore. Haddii Barcelona baa leeyahay meesha ay ka qaateen Boateng ay ka qaadan lahayn Vela, Barcelona waxaa laga yaabaa sanadkii hore inuu muhiim u ahaan lahaa oo xataa Champions League lumin lahayn baa leeyahay. Hadda mar kale ayuu fursad u haystaa baa lagu leeyahay Carlos Vela oo uu qarka u saaran yahay inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Barcelona oo sanadkii hore uu ku dhawaaday. Vela ayaa haddana cadeeyey kadib markuu sanadka hore ku dhawaaday Barca, haddii hadda ay dib usoo dalbanayaan, inuu raali ka yahay inuu Barca ku biro. Ciyaartooga Los Angeles ayaa hadda horyaalkii maadaama uu dhammaaday halkaa, waxa uu doonayaa January inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona, ilaa 4 bilood uu la soo joogo kooxda kubadda cagta Barcelona, yacni heshiis amaah yar uu la soo joogo, waana amahdii sanadkii hore ku qaateen Boateng oo kale ayuu doonayaa inuu isagu halkaa ugu wareego. Vela ayaa sanad ciyaareedkan wuxuu horyaalka MLS ka soo dhaliyay 36 gool, weliba waa nin lugtu bidix ku ciyaaro inaanu caadi ahayn. Waxa uu sanadkii hore shaaca ka qaaday inuu ku dhawaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona ka hor intaysan Barca qaadan bishii January ninka la yihahdo Boateng. Aniga baa ku dhawaaday uu leeyahay in Barca ku biro oo yaa iska diidi kara uu ku leeyahay koox Barca ah. Hadda mar la weydiiyey inuu Barca fursadii uu sanadkii hore ku helay uu markaan dib ugu laaban karo, wuxuu yidhi mataqaanaa oo yaa dhihi kara uu leeyahay maya inuu ka garab ciyaaro Messi 4 bilood, kadibna aad dib isaga soo laabato kooxdaada, fursad weyn weeyaan buuri. Inaan micnaha 4 bilood lasoo joogo Messi, kadibna aan kooxdeeda Los Angeles kusoo laabto, waa arrin weyn buu leeyahay. Mise wuxuu xilliyeed ku dhaliyay 38 gool buu dhaliyay, waxaanu caawiyey 12 gool, 35 ciyaar uu ciyaaray. Ninkan khatar weeyaan, aad iyo aad buu u cadareynaya. Waa kay xalay ku faysteynaya ciyaarta. Wuxuu ku leeyahay inaad 40 bilood Messi lasoo joogtid, kadibna mataqaan aad kusoo laabato kooxdaada, waa arrin la heli karin buu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa mar kale Barca iyo Valverde inay ku laabtaan baa lagu leeyahay Carlos Vela oo bisha January isku xoojiyaan. Maogtahay waxaad u baahan tahay dooqyo kale baad u baahan tahay. Markaad Suarez ku wareerto, Cusmaan Dembele ku wareerto, Griezmann ku wareerto, waa inaad u veelaysaa. Vela waa nin aad u khatar badan wallahi. Ninkii flopka maan Arsenal u ciyaari jiray, ninkan nin khatar badan ku soo baxay. Waxaa kaloo inuu muhiimsan caawa ciyaaraha, Juventus waxay hadda kasii tashanaysaa lagu leeyahay raadinta Cristiano Ronaldo wada cusub. Waxaana hadda isha ku hayaan baa lagu leeyahay labada daa'ir ee sanadka wacdarada ka dhigaya ciyaaraha ee Kylian Mbappe iyo Erling Haaland. Mbappe baryahan uu dhaawac ku maqnaa ayaa hadda goolal badan fadhiyay.
Halka Haaland oo dhowaan mataqaana la bartay xilli ciyaareedka uu 20 gool leeyahay, Mbappena maalmahan dhow isagoo maqnaa buu hadda soo laabtay, gool badan buuna durba fadhiyey. Waxay isha ku hayaan baa lagu leeyahay Juventus labadan inay u noqon karayaan bedelka odaygooda Cristiano Ronaldo sii doqoobayo. City dhibaato dhaawac bay dhexda ugu jirtaayo, iyadoo maalin Rodri uu dhaawacmay kana maqnaanaya Rodri garoomada 4 isbuuc, ayaa haddana waxaa soo baxay warar sheegaya, waba caddahayba, maxay tahay war sheegida, Oleksandr Zinchenko dambeedka bidix City ugu ciyaarayay maanta khaliin baa lagula sameeyay Barcelona. Waxaana u badan tahay Zinchenko inuu garoomada ka maqnaan doono muddo 5 ilaa 6 isbuuc ah. Waa ninka dambeedka bidix ugu ciyaarayay, oo haddii City u joogo dambeedka bidix waxa uu joogo Mendy, laakiin Mendy maalin kasta ma fiyowaanaya, saddex kulan caadi muu ciyaari karo, wuu dhaawacmaya. Ma aqaano ma xoogaa ka batay, ma isjibinaya, ma cunugan baa lagu baxsan jiray. Zinchenko waa cunug yar, Mendy ka fiicna weeyaan, Mendy ka fiicna. Xilli Liverpool ay soo hayaan nimanka la yiraahdo Man City ayuu hadda seegaya lagu leeyahay ninka la yiraahdo Zinchenko ciyaaraha ka oo dhamaantood baa qalin lagu sameeyay, jilibka loogaga sameeyay. Marka City dhibaatooyin difaac baa haysta, Rodri maalin difaaca ka ciyaarsiinaya xataa wuu dhaawacmay. Yaa City waa laga yaaba yahay oo sanadkan dhaawac baa wareeraya. Ma anu waa garanaya nin meel loo wato sida sanadkan dhaawac baa meelaha usoo marmarayo, meelba City in la weerariyo baa la rabaa, ilan dhaawaca lagu salidayba. Sani baa jabay, Laporte baa jabay, Rodri baa maalin dhaawacmay, Zinchenko hadda la qalay. Wallahi xaaladda ku xun City kadib markii habeen dhaweyd Mbappe uu naga yaabsaday markuu bedel ku soo galay, uu hat-trick dhaliyay, goolna uu caawiyey, ayaa waxay taa keentay in madaxda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay bilaabaan inay ka hadlaan oo ay WhatsAppka ku sheekaystaan oo yiraahdaan Perez iyo qolyihiisa yiraahdaan, "Warriyo, ninkan Mbappe miyaanu keensanin?" Waxay markiiba isku raaceen baa lagu leeyahay madaxda Madrid habeenkii Mbappe uu ka yaabsaday. Mbappe ayaa bedel ku soo galay, saddex gool buu dhaliyay, wuu caawiyey. Madaxda Madrid waxay bilaabeen baa leeyahay Perez uu u weyn yahay, "War nimayo, ninkan miyaanu ahayn nin mustaqbal weyn ah? War miyaan ninkan ahayn ninkii balaayada naga saari lahaa? War miyaan ninkan ahayn ninkii Ronaldobi lahaa?" Madrid waxay diyaar u tahay baa lagu leeyahay iyo Perez 260 milyan inay ka bixiyaan Kylian Mbappe. Kadib habeen dhaweyd markuu wacdareeyay, Madrid go'aan cad bay ka taagan tahay baa leeyahay ay kula wareegayaan ninkan Mbappe ah. Pochettino wuxuu ka codsanayaa wiilashiisa in ay maradu celiyaan oo shaqadiisu aynan khatar gelin. Wuxuu leeyahay, "Ii dagaalama." Haddii Malo Zidane loo dagaalamay oo ciyaartooyga Madrid ay u dagaalameen si uunan Champions League ugu harin oo isaguna loo raacdayn, Pochettino hadda wuxuu ka codsanaya lagu leeyahay ciyaartooygiisa kadib markuu casho isugu yeeray oo yaa wuxuu yiri, "War nimayow, ii cimaamada cashada, wax kale idinkumaanu yerin," buu leeyahay. "Nimayow, marada ha lee celiyo nimanka Liverpool, yaa nimanka Liverpool iga celiyo," uu leeyahay. Ilaa hadda Spurs baa lagu leeyahay hal guul maanu gaarin baa lagu leeyahay, ka waran bishii lasoo dhaafay. Marka ninka la yihahdo Pochettino ayaa wuxuu ciyaartoygiisa ka codsanayaa marka uu casho isugu yeeray, wuxuu ka codsanayaa inay maradu celiyaan oo ay Liverpool xaaladda ku adkeeyaan oo ay la dagaalamaan ama ay garaacaan ama bareejay la galaan. Wuxuu leeyahay, is waryaha yaan laga badin buu leeyahay. Pochettino ciyaartoygu isugu yeeray wuxuu leeyahay, "War nimanka Liverpool, war meelaan iska saarno," maadaama Tottenham baryahan xaalad fiican ku jirin. Ninkii kale bahaana wuxuu sheegay inuu ku kalsooni qabo in Liverpool balaayo ay ku dhici karto kulanka Tottenham la ciyaarayso. Wuxuu leeyahay, "Waan ognahay," uu leeyahay, "nimanka caadi mahan," buu leeyahay. Wuxuu Klopp cadeeyay inuu aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta Liverpool markay Anfield kula ciyaarayso Axadda kooxda Tottenham, in kooxdiisa macquul ay tahay in dhibaato ay kala kulanto kooxda kubadda cagta Spurs. Wuxuu leeyahay, Spurs si kasta galgalab ah u ahaato baryahan buu leeyahay, maxaa yeelay Spurs ma aanu guuleysanba, hal guul ma aanu gaarin bishanba, bisha yani hal guul maanu gaarin muddo bilood, muddo hal bil xataa hal guul maanu gaarin baa lagu leeyahay. Weli waxay iska joogaan boos ka baxsan 4 sano iska joogaan oo baryaha waa ka xaaladii ku xun tahay. Laakiin Klopp wuxuu ku leeyahay, si kastoy u xun yihiin kuwa kaa, annagu marka waxaan waa ka baqayaa wuu leeyahay isbuucan. Marka Klopp wuxuu ka baqayaa kooxda Liverpool toddobaadka haddana mar kale in lagu dhago oo ay nimankan Tottenham haddana sii weerariyaan. Manchester baa soo weerarisay, dhibca ka soo goysay, dhibco kale kuwan imika jara karayaan buu malaynayaa nin Klopp ahaa. Mar Klopp wuxuu leeyahay, si kastoo galab galab uu haydaan buu leeyahay, runtii waa koox adag buu leeyahay, waana laga yaabaa inay dhibaato noo geystaan buu leeyahay. Klopp wuxuu ka baqayaa Spurs. Dhan kale, Sergio Milinkovic Savic oo Manchester muddo dheer ay raadinaysay markaan Lampard ba arkay baa lagu leeyahay. Chelsea January suurtagal waxaa ah oo ay kalsooni ku qabaan in suuqa loo fasaxayo oo ay ciyaarto iibsan karayaan. Waxaa Chelsea hadda raadeerka u saaran baa lagu leeyahay wiilka 24 jirka ee Serbian khadka dhexe ka ciyaara ee Sergio Milinkovic Savic oo mar badan ay doonaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester. Sidaas daraadeed Chelsea suuqeedu January loo fasixi karayo, kalsoonida aynu ku qabaan in loo fasaxayo ku qabaan kalsooniya waxay bartilmaameed u ah baa lagu leeyahay ninkan Sergio Milinkovic Savic iyo goolalayaal kale oo waaweyn. Ninka lagu magacaabo Nicolas Pepena wuxuu leeyahay markasta waxaan ku faraxsanaa wuri kalsoonida tababaraha uu ii qabo, intaas baa iga badnayd buu leeyahay. Yacni dadka iskee cayaan buu leeyahay, laakiin tababarahaygu igu kalsoonaa buu leeyahay. Waxaan hadda wuxuu hadda wacad ku maray in uu bandhigiisa ciyaaruhu wax badan ka bedeli doono kadib markuu xalay shuushka iska qaaday uu laba gool bulsiyon ku dhaliyay. Wuxuu leeyahay hadda kadib way noo taallaa, hadda baad arki doontaa buu leeyahay Pepe laga yaabo. Waa ninka waa kacsay, wuxuu leeyahay hadda baan idin waalayaa buu leeyahay mucaaradow. Waxaa kaloo muhiimsan inuu caawa ciyaaraha Diego Maradona ayaa aad u soo dhaweeyey ninka rikoorkiisa jibiyey ee Darren Martinez. Wuxuu yidhi Maradona kama xanaaqsanin uu leeyahay rikoorkeyga uu jibiyo ninka lagu magacaabo Martinez. Yacni tan iyo 91-dii ninka ugu goolinta badnaa buu ahaa Maradona kooxda Napoli, walow Hamsik mar dhaweyd ka sara maray. Hadda rikoorkiisi waxaa jibiyey ninka la yidhahdo Martinez, oo Martinez ba ah ninka ugu gool yacni dhaliyay goolkiisii 115aad ee Maradona oo kale uu dhaliyay. Yacni goolkiisii 115aad buu Martinez u dhaliyay Darren kooxda kubadda cagta Napoli, waana in lamid intuu ninka la yidhaahdo Maradona u dhaliyay kooxda kubadda cagta Napoli. Wuxuu leeyahay kama xanaaqsani, waan soo dhaweynaya, xataa waxaan codsan lahaa uu leeyahay in Martinez heshiis cusub laga seexo si uu goolal badan usii dhaliyo. Marka wuxuu leeyahay Maradona kama xanaaqsani in rikoorkiga la jibiyo. Solskjaer waxaa laga weydiiyey arrimaha Haaland, wiilka isku wadanka yihiin. Waxaa la yidhi wiilkaas ka waran baa la yidhi, waryahay Solskjaerow inaad rabtaan baa la sheegay baa la yidhi, wiilkuna isku cid baa tihiin, adaa ka dhaadhicin karaye, maxaad ka leedahay arrinka ka arrinka? Wax laga weydiiyey maanta Solskjaer wuu ka gaabsaday. Wuxuu leeyahay aanu kama hadli karo leeyahay weeryahanada kooxaha kale u ciyaara. Maalin weydkiin baan ka hadlay, maantan Haaland baan ka hadlayaa, ceeb ay ugu tahay uu leeyahay inaan ka hadlo ciyaartoy koox kale u ciyaaraya. Yacni waa arrimo siyaasadeed weeyaan, waxa micnaha layskama sheego ciyaartoyga la rabo, kama hadlayuu leeyahay. Waxaana la ogyahay Manchester inay kamid tahay kooxaha doonay wiilkan Haaland ee xilli ciyaareedku 20 gool leh, waana ninkii ugu horreeyay Champions League saddex kulan lix gool dhaliya. Cunuga caadi maaha yaa, saddexdiisa kulan ugu horreeyay lix gool ka dhaliyay Champions League, waa nin gool inta hogaaminaya, waana ninka 20 gool xilli ciyaareedkan iska leh. Waa ninkii Mourinho xalay waxaa lagu arkay isagoo daawanaya habeenka Arsenal iyadoo garoonkeedu, yani waxaa lagu arkay garoonka Arsenal oo waxay dadku qaar leeyihiin oo Wenger oo Mourinho miyuu tababar u noqon doonaa kooxda Arsenal uu caayi jiray, miyuu tababar u noqonayaa? Taageerayaasha Arsenal waa yaaban yihiin. Mourinho ayaa xalay lagu arkay isagoo daawanaya kulankii Arsenal ay Pepe labada gool u dhalinayay, weliba ka dhex daawanaya garoonka Arsenal. Taageerayaashu waxay bilaabeen inay yiraahdaan war ninku arma Unai Emery lagu bedeli rabaa, war ninku ama waana kooxda tababar u noqon doonaa. Qaar kamid taageerayaashu waxay leeyihiin mataqaanaa ma jirtay leeyihiin sabab Mourinho habeenkan khamiisleyda ah inuu yimaado garoonkeena. Waxa uu leeyahay ma jirto, dadka qaar waxay leeyihiin ma jirto bilaa sabab inuu Mourinho iska yimaado garoonka Arsenal oo habeenkan ciyaarta la ciyaarayo Europa League in waqtigiisa ku dayaco ilama han bay leeyihiin. Dadka qaar waxay shaki baa jira inuu Mourinho yimaado garoonkan, waxay ka dhigan tahay bay leeyihiin armuu Arsenal tababar noqdo Unai Emery la ciyaari rabaa. Qaarna waxay leeyihiin in Mourinho tababar looga dhiga Arsenal kooxdan guul daraysatay koox guuleysanaysa buu ka dhigayaa. Mid kalena wuxuu leeyahay way iska caddahay uu leeyahay Mourinho sababta uu Imaaraat u joogo inaynan wax kale ahayn, waxbaa jiray leeyihiin sabab la'aan Mourinho iyadoo habeen khamiisley ay tahay oo Europa League la ciyaarayo, ka hor Europa League la ciyaarayo inuu habeenka garoonkeena yimaado waqtigiisana ku dayaco daawasho Europa League, waxba walaaqan bay leeyihiin. Taageerayaasha Arsenal waxay rajeynayaan in Mourinho kooxdooda qabto, waxbay ka shakisan, waxay leeyihiin sababtu xalay Mourinho garoonkeena u joogay waan la yaabanahay bay leeyihiin, waxba ilaa hadda lama oga sababaha ka ah xilli odagu shaqalaan haysa. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaartoygoodu way isku dhaceen baa layidhi habeenkii Slavia Prague ay la ciyaarayeen. Waataan kuu sheegay Barcelona habeenkii way badisay, laakiin ceeb ayaa ka raacday, maxaa yeelay ilmo yaryar ayaa burbursaday oo weeraray oo weeraray oo weeraray, xitaa Messi garoonka carabi ugu baxay. Markii qolka labiska la tagay baa leeyahay ciyaartooyga Barcelona way ku dagaalameen, way isku qayliyeen baa leeyahay. Waxaana hadaladii meesha ku dhex dheheen kamid ah baa leeyahay war sidan kumaan ugu guuleysan karno Champions League, yacni qaab ciyaareedka noocaana haddii ilmihii yaryaaraa Slavia Prague sida noo galayaan oo ay gaaladii waaweyneed, yacni kooxihii waaweyneed noo dhiban yihiin, yaa maxaan ka qaban karnaa haddiiba ilmihii yaray isa noo karkarinayaan? Waxaa lasoo warinayaa waxyaabihii dooda ku dhaliyay qolka looga hadlay inay kamid ahayd oo ciyaartooygay farta isku tuurtuureen oo isku ku qayliyeen, waxay ahayd inay dhammaan yani hadalladii isdheheen baa lasoo qaadanaya. Waxaa kamid ahaa layidhi hadal ahaa war haddiiba ilmahan yar aan sidan ugu weerarsannahay maxaan kuwa kale ka qaban karnaa? Hadalladu waxaa kamid ah baan leeyahay war kuma guuleysan karno Champions League haddii aan u ciyaarinay sida kan. Barcelona habeenka iyaga ayaa lagu tuuray 23 darbo marka loo bardhigay iyaga 13 shoot bay tuureen, halka iyaga lagu tuuray 23 shoot. Waa dareemi karta sida loo weeraray ciyaartooyga Barcelona. Markay qolka tageen aad bay isugu qayliyeen baa leeyahay, waxaanay go'aansadeen oo ay yacni ay ogaadeen in aan lagu qaadi karin Champions League haddiiba sidan loo ciyaarayo. Caawayo ciyaarihii waa naga taa, sidaa ay nabadgelyo.